Burada kasoo baxda minka ma ahan kansar, waa buro caadi ah. Inta badan dumarka waxay kasoo muuqdaan marka ay gaaraan xilliga dhalmada ama taranka. Waxaa kaloo loo yaqaanaa myomas, leiomyomas iyo fibromas. Guud ahaan burooyinka kasoo baxa minka waxaa lagu magacaabaa kolba meesha ay kasoo baxdo, sida intramural fibroids, waa buro kasoo baxda ama ku korta gidaarka ilmagaleenka. Waxaa kaloo jira subserosal fibroids, noocan waxay kasoo baxdaa minka dibadiisa. Sidoo kale waxaa jira submucosal fibroids, iyana waxay kasoo baxdaa minka ama ilmagaleenka gudihiisa ayay kasoo baxdaa. Burada marna saameyn kuma laha in gabadhii ay dhali weysa ama tarankeeda, balse waxaa laga yaabaa nooca kasoo baxa minka gudihiisa ee loo yaqaano submucosal fibroids in ay keenaan dhalmo la-aan. Waa maxay calaamadaha lagu garta burada ama fiixda kasoo baxda ee minka? Dumarka qaar iyagoosan qabo ayay dareemeen wax calaamadaha kusoo kordha, ama waxay dareemaan calaamado yaryar, halka kuwa kale ay dareemaan calaamado khatar ah, sida caadadoo badata ama cuslaata, dhiigbax yimaada xilliga caadada, xanuun ku yimaada gumaarka iyo boodyaha, kaadida oo badata, xanuun ku yimaada dhabarka iyo lugaha, xanuun yimaada xilliga gogosha, calool istaag. Maxaa keena ama sababo burada kasoo baxda minka? Inkastoo aan la aqoonin wax si toosa u sababo, balse waxaa loo aaneynaya arrimahan soo socdo. Kow, isbedelada ku yimaada hidisadayaasha haweeneyda. Sidoo kale waxaa keena inay bataan hormoonada oo jirka dumarka soo daaya, gaar ahaan hormoonka estrogenka iyo progesteronka. Sidoo kale waxaa loo aaneynayaa inay keenaan inay xanuuno ku dhacaan unugyada iyo murqaha khafiifka ah ee ilmagaleenka ee loo yaqaano myometriumka. Sidoo kale waxaa keeno inay isbedelo ku yimaadaan maadooyinka dheelitirka jirka, sida insulin iyo hormoonka koriinka, iyana way saameeyaan. Fadlan haddii aad isku aragtid qaar ka mid a calaamadahan aan hadda sheegayo, waa inaad aadaa dhakhtarkaaga, gaar ahaan dhakhtarka takhasuska u leh xanuunada dumarka, sida miska xanuun oo muddo badan ku hayay, dhiigga caadadu cuslaada ama bata ama waqti badan socda, dhiigbax yimaada markaad caadada ka meeratid oo aad kan labaad sugaysid, kaadida oo aad xakameyn weysid. Yaa khatar ugu jira cudurkan? Waxaa khatar ugu jira dumarka dhalmagoyska u dhow, maxaa yeelay waqti badan ayuu jirkooda wuxuu soo deynayay estrogen ayuu soo deynayay. Sidoo kale gabadha xilliga hore qaangaartay iyana khatar ayay ugu jirtaa. Dumarka hidaha u leh buradan, kuwa isticmaalo dawooyinka dhasha lagu kala fogeeyo, sidoo kale dumarka isticmaala muqaadaraadka sida shiishada, sigaarka, qaadka, iyana khatar ayay ugu jiraan. Sidoo kale dumarka buuran ama uu ku yaryahay vitamin D-ga. Sidee loo daaweeyaa buradan ama fiixda kasoo baxda minka? Inkastoo inta badan ay iskeeda isaga ba'do marka qofka uu gaaro xilliga dhalmagoyska, balse dumarka ay buradooda ay aada u weyn tahay waxaa daruuri ah in la daaweeyo. Dumarka waxaa laga doonaya in ay la tashtaan dhakhtarkooda si loo xaqiijiyo buradan inaysan koraynin iyo in kale. Daaweynta waxaa go-aan ka gaari karo dhakhtarkaaga, balse waxaan rabaa inaan wax ka sheego qaar ka mid ee dawooyinka loo isticmaalo burooyinkaas. Waxaa ka mid ah gonadotropin releasing hormone agonist. Dawadan waxay joojinaysaa soo saaridda hormoonka estrogen iyo progesterone loo yaqaano. Inta badan dadku waxaa la siiyaa inta la qalin ka hor ayaa la siiyaa, oo waxay shuuqinaysaa ama yareynaysaa xajmiga burada ayay yareynaysaa. Sidoo kale haddii uu dhiigbax uu jiro, waxaa laga yaabaa dhakhtarka tranexamic acid inuu ku siiyo sida dhiiggaas loo xaliyo. Intaas wixii ka dambeeyo, haweeneyda waxaa loo diyaariyaa qaliino kala duwan, kolba xaaladeeda caafimaad midka macquulka ayaa loo sameeyaa. Qaliinadaas waxaa ka mid ah conservative surgical therapy, qaliimo loogu soo jarayo burooyinka ku yaala minka. Sidoo kale haddii dhiigbax uu jiro ama wax kale laga qaban waayey, waxaa la sameeyaa minka ayaa laga saaraa, oo qaliinkaas waxaa lagu magacaabaa hysterectomy. Gebi ahaan minka ayaa laga saaraya.